Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Abwaanka ee Idaacadda Kulmiye oo wakhtigan oo kale aad kala socoteen. Toddobaadkan waxaa barnaamijka Kulanka Abwaanka Idaacadda Kulmiye ku marti ah mid ka mid ah abwaanada dhalinyarada Soomaaliyeed ah. Ugu horeyn, isku soo dhawow Idaacadda Kulmiye iyo barnaamijka Kulanka Abwaanka. Magacaago saddexaad?
Waad mahadsan tahay, Xamza. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Axmed Suudaan.
Waayahay, ugu horeyn Axmed waa kuma? Halkuu ku dhashay? Halkuu wax ku bartay? Bal annaga iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha barnaamijka la socda faahfaahin naga sii.
Waad mahadsan tahay, Xamza. Axmed wuxuu ku dhashay gobolka Galgaduud, gaar ahaan galbeedkiisa ama waqooyi galbeed, magaalada Xeraale. Adugu dowladdii dhexe markay burburtay qiyaasta meelahaasaan ku dhashay. Maasha Allah, waxbarashadayda gobolka dhexe ee Galgaduudna wax waa kusoo qaatay, hadeertaana aan Xamarna waa ku dhamaystirtay, haddana waxaan joogaa secondary.
Maasha Allah. Axmed, hibada abwaannimada amba hal abuurka xilmo ayuu isku arkay?
Waad mahadsan tahay, walaalkay qaaliga. Waxaan isku arkay hibada horta aniga aan leeyahay, waxaan umalaynayaa hibo aan aniga ii gaara inay tahay oo mid ma ahan oo fir ah oo ku timid halkaas, sababtoo aabahayna ma gabyo oo ma akriyo gabyada, awowgeyna ma maqal gabay u akhriyey. Aniga marka dabcan ahaan waxaan isku arkay adigu muddo aan saa u fogeyn, inkastoon jecelahay waxaan sugaanta la yidhaahday hal abuurka oon aada u taageero. Waxaan isku arkay muddo aan saa u fogeyn, adigu 5 sano meelahaas laga soo bilaabo, inaan wax curin karo oon wax isku duwi karo. Markaas baan arkay, kabacdina dhiirigelin aan helaan waxaan sameeyey maasooyin badan oo ku saabsan noocyada kala duwan ee jaadka maasadu leedahay.
Waayahay, maasidii kuugu horreysay ee markaad is aragtay inaad wax hal abuuri karto maxay ku saabsanayd?
Waxay ku saabsaneed, walaalka qaaliga, maasooyinku de way kala badbadan yihiin anugu aan leeyahay. Waxay ku saabsaneed maasooyinka badanaa loo badan yahay ee la yidhaahdo jacayl. Waxay ku saabsanaan jacaylka dareenka ah.
Bal waayahay, maasadaasi ee ugu horreysay ee aad curisay ee weliba aad jacayl ka curisay, jacaylku ma mid waktigaa ku hayay buu ahaa mise adigunbaa isli wax ka dhebo jacaylka?
Waad mahadsan tahay, walaalkay qaaliga. Jacaylku markaas mid ihayo saas u weyn ma jirin, laakiin kolla dareen waa jira marka igu kalifay Inaan wax la abuuro oo maase yar oo waxaan ka sameeyey hees oo macaan baan ka sameeyey.
inaad wax la abuurto.
Kabacdi markaas baa hamigan wuxuu galay ah inaan ku biiro kooxda hal abuurka.
Waayahay, bal maasada annaga iyo inta la socota barnaamijka Kulanka Abwaanka bal noogu dhufo.
Maasada jacaylka ah waxaa ka mid ahayd, anoo dareen ahaan muujinaya, waxaa la odhan jiray: Ma og tahay gobaadey, gobsan ina suldaaney, golahaan istaagiyo gebigii aan eegaba, gibilkaagu goob wacan iyo guri barwaaqu, gibilkaagu goob wacan iyo guri barwaaqo gacaltooya taaliyo hortayduu gandoodaa. Ma og tahay gobaaday, gobsan ina suldaaney, sidii aargantaal gubay xooggiisii weli qaba, sidiis baan gurxamayaa galin dhexe habeenkii markii aan hurdada galo, anigoo gam ayaa dadka qaar wuxuu garan in uurku guban yahay, adiguna gadaa garo gartaa qofteed noqo. Halkaas kasii socotay.
Fariina u diraysa markaa?
Haa, maasha Allah, fariin dheer bay ahayd.
Waayahay, haddaba haddii aynu soo noqono, kolley dhowaan waxaa laga soo baxay amba toddobaadyadii dambeeyey socotay xusaska 1da Luuliyo iyo 26-ka Juun, wax ma ka tirisay?
Haa, walaalkayga qaaliga, waan ka tiriyey. Waxaan tiriyey 26-kii Juun hees aan ugu talagalay markii hore 24-kii Juun gebigeedaba aan anugu alifay, iyo sidoo kale 26-kii Juun markay idhaaftay habeenkii aan dee waayey wax walboo dhacaba nasiibkayga meelaan kaga qayb galo, gabay aan ugu talagalay. Labadaasba waxaan ku talagalay calanka Soomaaliya inaan ku taageero.
Bal waayahay, ugu horeyn bal waxaad inoo soo qabataa heesta xilmeyga kugu dhalatay, maxaase ka mid ah midhihii aad waktigaa samaysay?
Waxay ugu dhalatay heestuu sheegayba 24-kii Juun ee hadda bishaan soo dhaafnay ahayd. Sababaha aan igu dhaliyeen waxaa kamid ahaa dabcan calankayga anigoo jecel, xoogaana dabcan la ii muujiyey calanka inaanan si aan uga qayb gala xoogaa ay adag tahay meelaha xafladaha waaweyn lagu dhigahayo. Dabcan dareenka anoo xambaarsan hees yaroon calanka ku muujinaya taageeradiisaan tiriyey.
Waxaa miraheeda ka mid ahaa: Calanyahow babanaya, boqorkaan ku dhaartee, beerkaad ku taalla, beerkaad ku taalla, inta baari ume hawadaa babanaysaan, kaligaa bogaadsha, kaligaa bogaadsha. Calan loo bogaatee habukoon badbaado, kor u bood bilbaatee, barwaaqaa la gaariye, bararaa la gaariye. Boolis aan baqayn iyo ciidan baaxad weynba barbarkaaga tubiyo, ballahaaga taagiye. Baydhabo Shabeeliyo bartamaha Kismaayo, Boosaasayo Baran, Xamar baa laheedaa ku bogaadinaye, ku bogaadinaye. Calan loo bogaate habukoon badbaado, kor u bood bilbate, barwaaqaa la gaariye, barwaaqaa la gaariye. Calan yahow buluga, beertii xorriyadiyo, bartamaha Hargeysan, bartamaha Hargeysan, baloley ka tumaya, kuu soo bannaan bixi, barqadii ka soo dego, barqadii ka soo dego. Calan loo bogaate habukoon badbaado, kor u bood bilbaate, barwaaqaa la gaariye, bararaa la gaariye, bararaa la gaariye. Gabdha biliic qurxoon iyo barbaraan baqaynba Burco kugu sugaye, Burco kugu sugaye. Soolbaa laheediyo Barbaraa Sanaagiyo, Buramaa ku sugaye, Buhodlaa ku sugaye, Bakibaa ku sugaye. Calan loo bogaate habukoon badbaado, korubood bilbaate, barwaaqaa la gaariye, barwaaqaa la gaariye, bararaa la gaariye. Halkaasaan kusoo dhameeyey heestii marka koobaad.
Waayahay, heestaas weli lama qaadin?
Wax qaadi ma jirto, aniga kolla ii gaarta intaa.
Waayahay, bal maansadii iyaduna aad 26 ee 1da Luuliyo aad ka tirisay.
Waad mahadsan tahay. Maasoo sideedaba waxay ku timid 26-kii Juun markii aan waayey inaan xafladii ka qayb galo. Dabcan waxyaalo badan oo jira iyo caqabad jirana ii suurtageli waayeen. 1dii Luuliyaan u daba dhigtay. Waxaan is iri ayadana aad mar ismuujisid, ayadana nasiib darro ma dhicinin, laakiin maaso dheer oo waxaan ka tiriyey marka calanka aan u bixiyey Taariikh Calan. Waxay odhanaysaa maasadu: Murti waa canaan iyo farxad caydu waa qurune, murti waa canaan iyo farxad caydu waa qurune, ama waa cirkoo kale iyo doog caleen badane, haddii aan anigu cabirana waa la cajabayaye, catowyaan la oranin dadow taariikh baan soo celinayaye. Calankan caruuruhu sitaanoo loo cayaartumayo, cuqdad waxaa u haya niman caafimaad qabine, caradii Hargeyso in badan gumaystuhu cunayay dhigooda, curaadadii u kacay 60-kii markay guushii soo celiyeen, calankay cod dheer ku dheheen dowlad baa curatay, calankan inuu yahay baan cidina mogeyney. Curaadada Hargeyso wax badan gumaystuhu cilay, iska caabintay galeen waayagii gaaladaba cayrshay, calankay iska caabintay galeen waayagii gaaladaba cayrshay, heesahay curinayeen markaa dadkuba way cajaabayaan oo calankan inay sheegayeen cidina mogeyne. Curaadada Hargeyso wax badan gumaystuhu ciilay, caddaan iyo madow markay dhaheen caalam baan wadanaa, Cabdulaahi Qarshe Tima Cadde ciyaartay tumayeen iyo geeraarku curiyey, calankan inay sheegayeen baan cidina mogeyne. Curaadada Hargeyso wax badan gumaystuhu ciilay, 60-kii calaamaday dhigeen baa Lixdankii calaamaday dhigan baa weli loo cayaar tagayo. Goortay camireen beertii xorriyadda, calankii loo cayaartoomayey. Goortay camireen beertii xorriyadda, sidii cid inay tahaye calankan inay luulayeen baan cidina mogeyne. Ciidda Xamar Talyaanigu markuu yidhi waan caraarayahay, curaadada Kismaayo iyo Ceelbuur baa soo cawaystagayo. Curaadada Kismaayo iyo Ceelbuur baa soo cawaystagayo. Culima iyo camaba waxay dhaheen cid bay noo tahay oo calankan inay u soo baxeen baan cidina mogeyne. Curaadada Hargeyso calankan sita Xamar markay soo dhigeen cagaha, midnimaday curinayeen lixdankii rag baa cayshku iibsaday. Ha yeeshee cinqaab lama kulmin iyo xabsi ciil badan. Cayaar baaba, cayaar baaba wixii loo rogiyo qabiil baa calan leh. Caad masara carada Soomaali inay ka talinayaan dadun ciil qabaaye. Caqlise waxaa mudan ninkii yiraa cilmi baan barane. Waxaan caafimaad qabin qofkii yiraa midnima, waxaan caafimaad qabin qofkii yiraa midnima cole. Oo waa laga cararaa ninkii yiraa dowlad baa cudure. Oo waa laga cararaa ninkii yiraa dowlad baa cudure. Isceshaada Soomaaliyey cadow baa noo cayaartumiye. Iscuskaada Soomaaliyey midnima noo calaamadehe. Caddaan iyo madow dadkuba calankan bay nagu ciseeyaane. Caddaan iyo madow dadkuba calankan bay nagu ciseeyaane. Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye. Halkaas buu ku dhammaaday.
Waa hagaag. Gabayga haddaynu kaga nimaadno, waxa uu ka hadlayaa koley taariikhdii 26-ka Juun iyo halgankii loo soo galay. Haddii aanu kusii soconno barnaamijka kulanka abwaanka ee idaacadda Kulmiye, maasooyinka aad toddobaadkan ama maanta aad nagala qayb qaadanaysaa maxay yihiin?
Maasha Allah, Xamse, waad mahadsan tahay. Bugahayga qaaliga, horta maasooyin badan baan hayaa. Waxaa kamid a maaso la yidhaahdo Tala iyo Tusaale. Anugu dee tala iyo tusaale, aniga ra'yigayga intii dee tala iyo tusaale waxaan ka bixinaya Soomaaliya iyo xaaladaheeday ku saabsanta. Sidoo kale waxaan naseexiyaa maase la yidhahdo iyaduna Barasho Halowday oo kaftan ah. Maasada la yidhaahdo Tala iyo Tusaale ayaan soo horumarinayaa.
Waayahay, nala wadaag bal anaga iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha ku xidhan barnaamijka.
Waxay odhanaysaa Tala iyo Tusaale. Talo waa midkaa tagtiyo tukula taagan iyo midda soo socotee. Dad hadduu tashanayana waa toli karaan cirkaba iyagoon tahine. Tariig badayaaxa lagu soo taabto waa rag tacabkoode, balse tabta Soomaaliya tahan rabaa inaan tilmaamay. Tabta Soomaali tahan rabaa inaan tilmaamay. Tulid geela tira ariya iyo dad aan tula ku heshiinayn. Turuq weyna weero goosan helay tusaale hadday teedni ku ekaatay. Waxba yaanan tiigsane gabayga bal aan aragtidayda tooshka ku iftiinsho. Ragga madaxtinima u tartamayo tala naga hoya. In aan taagnayn maanta waa tuulaha ruuxba tiraada ugoyu tala ka bodaye. Ruuxba tiraada ugoyu tala ka bodaye. Gumaystihii siduu u tagay weli waan tukubinayo. Lixdankii tabtii aan ahayn wax yar baan tabarta dhanay. Tasow iyo inaan tiicna mooye wax kale nalama tabsine. Tasow iyo inaan tiicna mooye wax kale nalama tabsine. Dadkii Soomaalina tala dhammaystiran ma helino toosan may dhalini. Dadkii Soomaalina tala dhammaystiran ma helino toosan may dhalini. Nintayaale iyo tiirkii la doortow tolmana tahay. Shinniduba markay isku tagtay malabka tudhaye. Iska tiiri dhinacaga oo noo noqo dadkuba midkay taabayeene. Inaguna tilaabaan hore u soo qaadiyo waisla kaa taagiye.
Tawa Eebe iyo taxadarna waa lagu tanadaye, cadaaladuna taabashay rabtaa waaba loo tegiye. Cadaaladuna taabashay rabtaa waaba loo tegiye. Talaxumo tigaad laguma helo, tuula kuma geyso. Dabti rag hore mareen mudane, qabiil ha soo toosin oo yaan la istakoorin. Mucaarad iyo muxaafid waa dalka taaladiisa. Wax dadkii tirsada oo laystuso tartiib u dhameeya, Ilaah baa ku toosinaye mudane, danaha soo taabo. Haddii kale tabtaas bay ahaan jidhay tala ku lalaban. Haddii kale tabtaabay ahaan jidhay tala ku lalaban. Waxba yuusan gabaygu ila tagine haddaan soo tartiibsho. Rabbi waa tiisa, dadna waa talo laystixgeliyay. Sharciguna waa inuu taliyaa iyadoon laysku tumanaynin. Dastuurku waa inuu taliyaa iyadoon lagu tumanaynin. Dastuurku waa inuu taliyaa iyadoon lagu tumanaynin. Ducaduna tubta fiican bayna taranturayne. Rabbow culima toosanoo tawada nagu tilmaamaya. Rabbow madaxweyne talo iyo tusaale toona la baqaynin. Rabbow baarlamaan aan talada kala boobinoo tusaale dadka u ahaada. Rabbow wasiira tabaysanoo qof walba tiisa ka adkaado. Rabbow garsoorteenna iyo tan Eebbe kala tilmaamaya. Rabbow dad isku tiirsan oo isku tura teennu waa halise. Rabbow dad wada tashada oo aan kala tegayn teennu waa halise. Rabbi aan ka tuugne bal adinkuna aaminta ku tooso. Rabbi aan ka tuugne bal adinkuna aaminta ku toosa. Hoyaala hoyaalayey hoyaalaye hoye. Tala iyo tusaale halkaas kusoo dhameeyey.
Way taliya tusaale hadda intaa kaga nimaadno, maasada kale ee haysana noo raaci.
Waad mahadsantaha. Maasada kale waxaa weeye aan kusoo talagalay maanta maasa barashaha lawda magaceeda la yihahdaa. Waa maase kaftan ah oo sarbeeb ah, wax oo taargad oo dad la istaargadsanayana kuma jirto. Waxay odhanaysaa: Badagabaygu waa bilad sharaf iyo birab waan dhigay, beegsan maayo qolo haddana bohol baan qodiye, balaa iyo sheeg ma ihi balse kaftan baan biliye, iska barta lix baa dadow baa u dambeeyaye. Baabuur dhaqaaqayo walaalow bakooradii daba baflaynayso, bidhaan wacan baloolay sugaysa markii laysku soo bixiyo, beesa looma baahne hadduusan bacadka jiraynin, calool buuran baranaye muxuu bawhu soo doone. Deel qaafkuma banane haddaan horay usii bodo, barbaar aan baranin, barbaar aan baran dabalo welina buuryarka dulboodin, daruur bilatay oo buranoo haddana baradha la moodo, isku biimayntu waa balaye hadduu balaq kaga siiyo, bari idaad siduu cunay muxuu beerka ka salaaxiye. Deel qaafkuma banaane haddaan horay usii bodo, qurac buusano walaalow 100 ku dhowaaday, oo weliba buufin cid la doonaya inuu buurku kala gooyo, bidhaan bilic wanaag biskoolada sidata markay gagi bannaan keento, barbariqadku ma fiicne muxuu ba-uhu soo doonaye. Deel qaafkuma banaane haddaan horay usii bodo, barbaar aan baranin cabdow balliyada qaarkood, badweyn hiraarkeedii wadata markay beesa ku kaxayso, isku soo baxoodii dambe hadday biyo dhaanan siiso, baroortu ragga uma roone muxuu bawhu ciil joogaye. Deel qaafkuma banaane haddaan horay usii bodo, bilcil buusano, bilcil buusano cabdow, bilcil buusano wax badan baa halaada laayay, bilcil booga ku yaalaanoo wax badan baa halaada laayay, beebe barooma ku rakiban yihiin haddii beeli ka hor keento, beebe barooma ku rakiban yihiin haddii beeli ka hor keento.
Bannaankii lagu ballamay markii booba la isdhaafsho, baqa biifta cidla looma bogine, muxuu ba uu soo doonaye? Deelqaafkuma bannaane haddaan horay u sii bodo, balwad waa dilaa xun waana boog aan ka hadhine. Qof wax badan bannaan u fadhiyo haddana bohola soo jeexay, baranbaro mid aan dili karayn haddii boqorad loo keeno, boota meesha loogama baahne, muxuu ba uu soo doonaye? Deelqaafkuma bannaane haddaan meesha ku bireeyo, bireema iyo suguntaba waa la iska beermaye. Haadba haadkay isku baar yihiin bay hawada biibaane. Kala baro dadow badiya wabi boogi waa cudure. Isku dhigan isku beegma iyo bogsi hoyaala hoyaalayey hoyaalayey.
Weli waxaad la socotaan barnaamijka Kulanka Abwaanka idaacadda Kulmiye oo toddobaadkan inoogu marti yahay Abwaan Axmed Cabdiraxmaan. Abwaane, ugu dambeyn aba gabagabadii joognaa barnaamijka, fariinta ugu dambeysa ee shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo ina dhegeysanaysa iyo cid kasta oo ina daawanaysa u diraysaa maxay tahay?
Fariinta waxa weeye aan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta oo walaalaha ayaa la wadaagayaa. Horta marka koowaad Rabbi in laga cabsado, kabacdiina dalkayaga iyo dadkayaga inta joogta in loo turo, qof walba maslaxada iyo danta waxay ku jirta inuu ka shaqeeyo, iyadoon la is cuqdadsanayn ama la ficiltamaynin. Masha Allah, intaasaan kusoo gaabinaya.
Waa hagaag, intaasi waxay noogu eeg barnaamijkii Kulanka Abwaanka idaacadda Kulmiye aad kala socoteen. Waxaana hadda naga daawanayseen bogga aan ku leenahay Facebooka, iyo sidoo kale waxaad nagala socoteen idaacadda iyo website-ka. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waa anigoo Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awaa iyo Maxamed Baare oo farsamada iyo duubista barnaamijka qayb ka ah. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa bahda Kulmiye annagoo ah sidaas iyo nabadgelyo.